Daahir oo Carma ay is saaran yihiinna inta xadka u jira waa taqaaniin. Laamigan marka la yidhahdo Gaalkacayo Magacalay meesha la yidhaahdo oo laamiga uu maro, xadka Ingiriis baa qarka u saaran. Haddaad akhridaan aayadda 74 iyo 78 ee Suuratu Ancaam, qisada Nebiyullaahi Ibraahim marka uu doonayay dadka inuu waaniyo oo mushrikiinta uu tusaalayaal siiyo asnaamta caabudaysay, mar wuxuu ku yidhi: "War anugu dayaxanaan caabudayaa." Markuu dhacayna wuxuu yidhi: "Anugu wax dhacaya ma rabo." Aayaddaa markaad akhridaan, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, niman yahow, nimankan dareyska u xidhay darajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay, aniga diirkayga iska daa daryeeliyo inay diran iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Nimankan maamul Puntland la yidhahdo 1998 la dhisay oo gobollada Sool iyo Sanaag matalada ay daacad ka ahaayeen ayaa loo dhiibay. 1997, 207 markii la qabsaday Laascaanood, waxaan joogay anigu Afrikaan joogay. Niman dhalinyaro ah aan saaxiibanahay oo laba ah baa xanaaqay. Anigu waan ogaa shaxda siday u socoto, markaa wax weyn kama soo qaadan in la qabsado meesha. Sababta ku tahay mar horaa la qabsaday Laascaanood. Laba nin baa xanaaqay oo dhalinyaro ah oo yidhi: "Dagaalkaanu aadaynaa, dagaal baa meeshii ka jira." Nimankii markay soo noqdeen baan waraystay. Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxay, oo isagu wuxuu yidhi: "Magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola." Isagu halkaasu ka miis. Ninka labaadna wuxuu yidhi, walaaca buu la soo laabtay, walaac. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin, waa 207 hadda haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexil inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin," buu yidhi, "Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa," buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlaynaa, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo dilka qorshaysan ee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow, labo, inaanu istahlin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin taariikhda inay galaan baa wanaagsan, hadday xumaayeen waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo. Saa darteed qur-aanka wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahda fasiru fil ard, war bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha.
Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og yihiin waxaa dad u qoreeyey oo raba inay kula xisaabtamaan inay jiraan, ayay maanta halgankii aad ogeydeen oo loo maray dhibta aad og tihiin oo aan loo kala hadhin. Waman laa yashkiri naasa laa yashkiri laah, nabiga calayhi salaatu salaam baa leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guud ahaan dadka Hartiga la yidhaahdo, gaar ahaanna reerka Majeerteen la yidhaaho oo uu Kabtan Ayuub ugu horreeyo. Kabtan Ayuub waa usoo socdaa, ugu horreeyo, inaan ka mahad celiyo wixii ay geysteen oo aan rumaysanahay la'aantooda halkan inaan la soo gaadheen. Dadka haddaad xaqirtid, run kama aadan sheegin taariikhda. Qodobna ogaada, taariikh walwaaqic, qofku wuxuu shalay ahaa iyo maanta waxa uu yahay ma masaxayso wuxuu maanta yahay shalay wixii uu geystay. Nimankaasi iyaga oo waxaa og ayay maanta waxaa la arkay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan siinaya. Hadda ka hor baa waxaan idhi waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho. Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwa wax magaratada ah markaanu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacaley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad weydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aanba rajaynaya inay xasaradda waddooyin ku hesho, boor baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxaa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray. Xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaannu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa intay gabadhi nooshahay, midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nagu og yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan wax aqirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan.
Ruuxna garan waayey nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangi iskuu taliyey oo adna ay guddoonkii u tahay haatan golojoog ah. Dhulkay maanta kala goynayaan garasha laaweyn intii geesi.